Galab wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabnimo ee qaybta af Soomaaliga VOA oo idinkaga imaaneysa Washington.
Waa galabnimo Sabtiya, bisha Januaryna waa 5, sanadka 2019-ka. Waxaad naga dhegaysanaysaa mowjadaha gaagaaban 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo weliba bogga voasomali.com. Halka saacadda Afrikada Bari ay haatan ka marayso 4tii galabnimo, iyada oo ay waddanka Maraykankana ka tahay 8dii subaxnimo. Idaacadda galabnimo waxaa halkan si wada jiray idinla socodsiin doona Nuur Xasan Nuur iyo anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda galabnimo waxaa ka mid ah guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo maanta soo saaray shuruudaha musharaxa labadaasi xil u kala tartamaya.
Haddii uu buuxiyo shuruudaha xilka ee dastuuriga ah, kuwaas oo kala ah: ba, inuu yahay muwaadin Puntland ah, Muslim ah, ku dhaqma diinta Islaamka, miyirkiisu dhan yahay, da'diisu aanay ka yarayn 40 sano, qabin xaas ajnebi ah, inta uu xilka hayana aan guursan doonin xaas ajnebi ah.
Waxaad sidoo kale aad dhegaysan doontaan qaybtii koowaad ee waraysi gaara oo ay VOA la yeelatay Ilhaan Cumar oo dhowaan loo dhaariyey aqalka wakiilada ee Koongareeska dalka Maraykanka.
Wallahi waa horta maalin farxad weyn in anagoo Soomaali ah oo waddankaanayti dad qaxooti ku imaaday ah in maanta aan fadhino Congress oo aan laba gabdhood Soomaali ah oo xafiis Congress ku wada sheekaysanayaan nahay.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan barnaamijyadii hambalyada iyo heesaha, dhacdooyinka toddobaadka iyo qodobo kale, balse marka hore kusoo dhowaada warkii caalamka.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa beenisay warar ay baahiyeen warbaahinta oo sheegaya inay hoos u dhigayaan howlgallada ay ka fuliyaan Soomaaliya. Candice Tresch oo ah afhayeen oo hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon ee dalka Maraykanka ayaa shalay VOA da isagoo la hadlaya yidhi: "Ma jiraan wax isbeddel ah oo ku yimi howlgallada Maraykanka ee Soomaaliya. Waanu sii wadi doonaa taageerada dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo wiiqo Al-Shabaab." Telefishinka NBC News ayaa Jimcihii sheegay in Maraykanku uu qorshaynayo inuu hoos u dhigo howlgallada Soomaaliya, iyadoo sababtuna ay tahay in duqaymihii la sameeyey lagu khaarijiyey xubno ka mida hoggaanka sare ee kooxda. Wasaaradda difaaca ee Maraykanku waxa ay sidoo kale sheegtay in Maraykanku uu sanadkii 2018-kii fuliyey 47 duqaymood oo ka dhana Al-Shabaab, halkaa sanadkii 2017-kiina ay ahaayeen 35, iyadoo sanadii 2016-na la fuliyey 15 weerar, islamarkaana duqayntii ugu dambeysay, amaan idhaahdo duqayntii ugu horreysay ee sanadkan cusub ee 2019 iyadana la fuliyey labadii bishan.
Shacabka waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa si taxadar leh uga wardhowraya natiijada rasmiga ah ee doorashadii madaxtinimo ee toddobaadkii hore dalkaasi. Hogaamiyayaasha caalamka ayaa ku cadaadinaya xukuumadda Kinshasa inay ixtiraamto rabitaanka muwaadiniinta codadkooda ka dhiibtay doorashada. Inkasta oo waqtiga natiijada lagu dhawaaqi doono ay tahay Axadda birita ah, ayaa madaxa guddiga doorashada waxa uu ka digay suurtagalnimada in dib loo dhigo natiijada rasmiga ah. Tallaabadaasi ayaa haddii ay dhabowdo waxaa laga cabsi qabaa in dalkaasi ee dhaca bartamaha Afrika ay ka dhaliso qalalaaso cusub, xilli markii horeba ay ka jireen dagaalla sokeeye. Doorashadii 30-kii Disembar ayaa waxaa ku tartamay 21 musharax oo mid ka mid ah bedeli doono madaxweyne Joseph Kabila oo dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo xukumayay 18-kii sano ee lasoo dhaafay.
Hogaamiyaasha aqalka sare ee sanadka ee dalka Maraykanka iyo weliba aqalka hoose ayaa wakhti dambe oo Sabtida maanta ah si wada jira wadaxaajoodkooga ula sii wadaya ama Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka si loo soo afjaro hakadka ku yimi qayb ahaan howlihii dowladda Maraykanka. Xubnaha Dimuqraadiga ayaa sheegay in shaki la'aan aan heshiis kasta oo lagu soo afjarayo hakadkan aanu ku jiri doonin lacagta madaxweyne Donald Trump uu rabo in derbi lagaga dhiso xadka u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico. Waxaana madaxweyne Trump uu shalay sheegay in uu wadaxaajoodka uu sii wadi doono Hadday noqonayso bilo amaba sannado, si ilaa inta uu ka helayo 5.6 bilyan oo dollar oo uu sheegay inuu u baahan yahay si uu dhismaha derbigaasi ugu bilaabo. Sidoo kale waxa uu shalay ku hanjabay inuu dhaafi doono ama uu ka gudbi doono Aqalka Koongareeska, islamarkaana uu ku dhawaaqi doono xaalad deg dega si derbigaasi loo dhiso.
Mudaaharaadayaasha ku caanbaxay jaakada jaalaha ah ayaa mar kale maanta oo Sabti ah isugu soo baxay waddooyinka magaalada Paris si ay u sii wadaan dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda. Afhayeen u hadlay xukuumadda ayaa cambaareeyey kooxahani, isaga oo ku tilmaamay kuwa hadda banaanbaxaya inay yihiin koox yar oo macaangagiin ah oo rabta kaliya inay ridaan xukuumadda. Boqolaal ka mid ah kooxaha jaakad jaalayaasha ayaa tagay fagaaraha Champs Elysees ee ku yaala bartamaha magaalada Paris, halkaas oo markiiba la geeyey ilaa iyo 15 sarkaal oo ka mid ah ciidamada booliska. Wariye ka tirsan wakaaladda wararka AFP ayaa sheegay in banaanbaxyadu ay ka dhacayaan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala Faransiiska. Waana Sabtigii sideedaad oo ay dad careysan ku mudaharaadaan magaalada Paris. Dadkan ayaa markoodii hore dibadbaxooda wax uu ka bilowday maciishada waddanka oo ay ku sheegeen in ay cirka marayso.
Galab wanaagsan dhammaantiinma dhegaystayaal, halka warkaasi idinka soo gaadhaya waa idaacadda galabnimo ee VOA oo idinka soo imanaysa ama idinka soo gaadhaysa magaalada Washington. Haatanna dhanka iyo Puntland ku horeyno. Magaalada Garowe, guddida doorashada ee Puntland ayaa maanta soo saaray shuruudaha laga doonayo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo iyo weliba ku-xigeen ee doorashada Puntland. Waryahayaga Nuux Muuse Birjeeb ayaa warbixinta ka soo diray magaalada Garowe.
Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Cali Axmed Saalax, oo maanta saxaafadda kula hadlay Garowe, ayaa shaaciyey shuruudaha musharaxiinta xilli 2 cisho qura ay ka dhiman tahay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay ku dooran doonaan baarlamanka Puntland.
Kow, muwaadin kasta oo Puntland ah waa u furan tahay inuu u tartamo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen haddii uu buuxiyo shuruudaha xilka ee dastuuriga ah, kuwaas oo kala ah: ba, inuu yahay muwaadin Puntland ah, muslim ah, ku dhaqma diinta Islaamka, miyirkiisu dhan yahay, da'diisu aanay ka yarayn 40 sano, qabin xaas ajnebi ah, inta uu xilka hayana aan guursan doonin xaas ajnebi ah. Ta, inuu leeyahay tacliin sare, waayo aragnimo hoggaamineed, aqoon la xidhiirta dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed, dalkana ku sugnaa 2dii sano ee ugu dambaysay. Ja, inaan xuquuqdiisa muwaadinnimo go'aan maxkamadeed lagu hakin 5tii sano ee ugu dambaysay. Xa, inuusan hore u gelin khiyaamo qaran ama ku xadgudbin xuquuqda bani aadamka.
Shuruudaha ayaa waxaa ka mid ah lacag diiwaangelin ah oo musharaxa uu bixin doono iyo sidoo kale arrimo qaybtood ka hor istaagi kara tartankooda.
Musharaxiinta jagada madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka waxay ka iman karaan golaha wakiilada iyo dadweynahaba. Saddex, haddii xubin ka mid ah golaha wakiilada loo doorto madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka, wuxuu bannaynayaa xubnimadii golaha wakiilada, waxaana lagu soo xulayaa beddelkiisii habkii uu ku yimi kii hore. Musharax waliba waa inuu u soo gudbiyo codsigiisa iyo taariikh nololeedkiisa ama CV-giisa guddiga doorashada laga bilaabo Sabti 5ta bisha koowaad 2019, saacaddu markay tahay 12ka duhurnimo, waxayna ku eg tahay qabashada dukumentiga codsayadu 6da bisha koowaad 2019, saacaddu markay tahay 4ta galab. Musharaxa madaxweynaha waa inuu bixiyo lacagga diiwaangelinta oo dhan US$20,000. Madaxweyne ku-xigeenkana waa inuu bixiyo $10,000, waxaana lagala xidhiirayaa maamulka golaha wakiilada. Musharax walba waxa uu saxiixayaa ka hor inta aan doorashadu dhicin warqadda ay soo diyaarinayaan guddiga doorashada oo ah inay musharaxiintu ku qancayaan natiijada doorashada. Musharaxii saxiixi waaye qoraalka ku xusan farqadda lixaad waxaa loo aqoonsanayaa inuu ka tanaasulay musharaxnimadiisa. Musharax waliba waa inuu buuxiyaa shuruudaha kor ku xusan. Waxaa reeban musharax isu sharaxay xilka madaxweyne inuu isu sharaxo madaxweyne ku-xigeen.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad u soo xoogaysanayey ololaha musharaxiinta ay ka dhex wadaan gudaha caasimadda, waxaana la arkayay waddooyinka iyo hoteelada waaweyn ee magaalada oo aad jaam u ah, arrimahaas oo ay sabab u yihiin xodxodashada xildhibaanada. Waxaana il iyo aragti ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Puntland. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Dhinaca kale, magaalada Garowe waxaa ka socda howlgallo xoogan oo dhinaca ammaanka Puntland ay ku sugayaan amniga iyo kala dambeynta doorashada madaxweynaha.
Wariyaha VOA-da Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa taliyaha guud ee amniga doorashada, Admiraal Cabdirasaaq Diiriye Faarax, ka wareysatay habka ay ciidamada amniga ay u shaqeynayaan hadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidamada amniga doorashooyinku waa ciidamo loogu talagalay inay sugaan amniga doorashooyinka muddada ay socoto doorashadu. Waxaana laga soo bilaabay 17-kii bishii December ilaa iyo haddana magaalada Garowe ee doorashada ku dhexayso ciidamadaas ayaa amnigooda sugaya.
Waa gartay. Waxyaaba aqoonsiya oo gaadiidka dadka doorashada ka shaqeynaya, ciidamada ka shaqeynaya, waxyaaba aqoonsiya oo aad u samayseen ma jiraan?
Ha, wuu jiraa, oo waxa weeyaan ciidamada ka qayb qaadanaya doorashada, number 1 waa ciidanka BSF, number 2 waa BMBF, number 3 waa ciidanka booliiska iyo ciidanka daraawiishta laftirkiisa iyo hay'adaha, ma garanaysaa, nabad sugidda. Intaas waxay leeyihiin calaamaad iyo dhar u gooniya. Gaadiidka dagaal iyo midka shaqaynaya ee ciidanku adeegsanayaanna waxay leeyihiin sticker kaga dhegan labada daaqadood.
Waa gartay. Dhammaan ciidamadaas iyo hoostagaan?
Dhammaan ciidamadaas waxay hoos tagaan aniga, saasayna ku shaqeeyaan. Ciidan walbana wuxuu leeyahay commander gooni ah. Communicationkooda iyo isgaarsiintooda waa joogto oo waa wada xiriiri karaan. Meel kastana iyagaa ka shaqaynaya. Xilliyada shaqadu socdana iyaga unbaa dhaqdhaqaaqi kara.
Doorashadii hore oo kale maalin ka hor ayaa la joojiyey isu socodka gaadiidka, 6da bishoo kalea lagu dhawaaqay oo maalinta beri a ku beegan. Marka qorshuhu ma sidii horaa?
Ciidamada waxay sugayaan amniga. Amnigana si farsamaysan oo cilmiyeysan oo xigmadaysan ayaa looga shaqaynayaa. Gaadiidka qaab loola dhaqmayaa jira, musharaxiinta nidaam ay marayaan baa jira. Wixii magaalada hub sitaayi waxaa jiraay ogeysiin la siiyey inay wax xub ah aan la qaadan karin ciidamada amniga ka shaqaynaya maahane.
Waxaa nagu maqaala ah muddada hadda doorashada loo diyaar garoobayo in ciidamada amnigu ay qabteen dad looga shakisan yahay inay khalkhal geliyaan ammaanka. Maxaa ka jira arrimaha?
Kuma oran karayo qofkaa iyo qofkaasaa la qabtay, laakiin wayna soo martay, waanu qabanay. Waxaanu ka shakinay dad ah, dadkaasina waa la baaray, marna go'aan baa laga gaaray, marna waa la hayaa. Hawshaas meel fiican bay maraysaa. Waxa weeye ciidamaduna way dadaalayaan runtii. Tijaabadii koowaadna waanu gallay oo doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenka labaadba waan gallay, waa tijaabinay. Successful, waa well done, aad bay maaragtay si fiican ugu dhacday.
Waa gartay. Goobo ka caagan isu socodka gaadiidka ma jiraan muddada ay doorashada socoto?
Muddooyinka amaba xilliga saacadaha ay doorashooyinku socdaan, gaadiidku labada dhinaca, waqooyiga iyo galbeedkaba baarlamanka, meel waxaa jirta gaadiidku aynan soo dhaafi karin oo ay waddo kale u leexanayaan, laakiin dhaqdhaqaaqa kale ee gaadiidka ee magaaladu waa caadi weeyaan.
Wax caqabadoo idinka horyihiin muddada shaqada ku jirteen miyay jiraan?
May, runtii dadweynaha reer Garowe iyo dadka reer Puntland ee doorashada u yimid iyo kuwa deegaanka iyo mas'uuliyiinta iyo musharaxiinta dhammaantood si wanaagsan bay maaragtay noola shaqaynayaan. Procedurekaan u tilmaamnay way raacayaan, amniga way nagala shaqaynayaan degmado dadweynuhu, maasha Allah wey.
Galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal idin leenahay dhammaantiinba. Ilhaan Cumar oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, noqotayna gabadhii ugu horreysay ee ku guulaysata xubinnimada aqalka hoose Koongareeska Maraykanka ee Soomaaliyada, ayaa maalin kadib dhaarteedii waxay waraysi gaar ah siisay laanta af Soomaaliga ee VOA. Waraysigan gaarka ayay Ilhaan kaga hadashay arrimo ay ka mid yihiin xanibaadii socdaalkii madaxweyne Donald Trump uu ku soo rogay dadka ka yimaada dhowr waddan oo muslima oo Soomaaliya ay ku jirto, iyo weliba waxa ay uga dhigan tahay inay ka mid noqoto aqalkan Koongareeska. Ilhaan ayaa xafiiskeeda Koongareeska waxay ugu warantay waryahayaga Sahra Cabdi Axmed.
Wallahi waa horta maalin farxad weyn in annagoo Soomaali ah oo waddankaanayti dad qaxooti ku imaaday ah in maanta aan fadhino Congress oo aan laba gabdhood Soomaali ah oo xafiis Congress ku wada sheekeysanayaan nahay. Waxaan filayaa inay dad badan ay ku farxayaan oo annagana ay wada faraxno wada tahay.
Waxaan kaleeto dareemayaa inaan ahay qof aada u nasiib weyn oo duceysan. Ilaahay la-aantiis wax badan ma suurtagalaan. Marka waxaan dareemayaa in maalin weyn ay tahay, sanad weyn ay noqon doonto, taariikhdana mid aan xasuusanayno waqti badan inay tahay.
Ma dareemaysaa in gabdhaha yararka ah ee wadankan ku dhashay ee Maraykanka ah ama Soomaaliya ayagoo yarar laga keenay inaad u tahay dhiirigelin markii si loo fiiriyo?
Waan filayaa. Waxaan rajaynayaa in maanta laga bilowdo gabdhaha yaryar ama wiilasheena xataa in ay dareemaan waddankaneyti in waddankoodii uu yahay, oo maanta ay cod rasmi ah ay dowladdu ku leeyihiin, in uu waddankaneyti yahay waddan qof kasto fursad siinayo in codkiisa uu matal u helo. Maantana codkeeni qof noo matalo oo aada u weyn inaan helno.
Arrinta si weyn dad badan oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka yimid gaar ahaan ee qalbiga ku hayaan waxay tahay arrinta ban-ka amaba xanibaada saaran wadamo badan oo muslima dadkooda, Soomaaliyana ay kamid tahay. Marka arrimahaas sidaad u wajahaysaa maadaama aad Congress noqoto?
Wallahi hadda fursadda ugu weyn aan haysanaa in arrintaasayta aan ka shaqeyno. Saa u og tahay, dowladda Maraykanka waxay u shaqeysaa, waxay leedahay saddex branch oo mid executive ah, mid judiciaryga ah iyo mid oo legislatureka ah. Kan executiveka wuxuu leeyahay qawi uu kusoo gudbiyo sharcigii uu asiga rabo. Maxkamadahana sharcigaasaytii way hirgelin karaan. Annagana waxaan leenahay quwad aan sharcigaasaytii ku joojino ama aan ku bedelno, iyo in aan suubino ka hortag in mar dambeete sharci saas oo kaleeta aan la suubin. Tan anaga ku tala jirno waa taas, in aan ka shaqeyno sharciganeyd sidii loo gedin lahaa oo looga tirtiri lahaa inuu ahaado sharci waddanka, iyo sidii aan ugu suubin lahayn taxadar in madaxweyne kaleeta hadduu imaado oo ninka hadda jooga kasii daranbo sharci noocan oo kaleeto oo dad gooni ah midabta koor ku suubinayo in uusan weligii suurtageli karin waddanka.
Okay, marka markaad leedahay inaan sharcigan meesha ka saarno baabino, ma waxaad ula jeedaa in aad xubnaha kaleeto Congresska iyo sidoo kaleeto Senate-ka Maraykanka aad dhiirigelisaan si sharciga madaxweyne Donald Trump ee qaxootiga ka dhanka ah meesha looga saaro u ololeysaan? Saasaad ula jeedaa?
May, sharciyaan kasoo dejinaynaa, dhiirigelin ma aha. Sharciyaan rabnaa in aan introduce garayno oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, tirtiraayo in uu jiro Muslim ban-ka oo hadda waddankan ka jiro.
Dad fara badan oo Maraykan oo kala duwan ayaa statekaad ka timid ama gobolkaad ka timid ee Minnesota ku doortay. Xalay waa jooga xafladaada meeshaad ugu mahad celinaysood lahayd keliya maaha inaad doorataan qaxootiga Washington ayaad xataa inaad soo dhaweysaan keliya maaha, Washington ayaad xataa u diraysaan, Congresska ayaa xataa aniga kamid ahay. Marka waxyaabaha gaarka eed maskaxda ku hayso maxay tahay hadda oo kuu qorshaysan maadaama xafiiska ee maantaba kuugu horeyso?
Ha, aniga dadka badanaa aan matalo districtgayga waa dadka dhalinyarada ah. Waxaan matalaa districtiga ugu da'da yar oo Maraykanka oo dhan. Average agekeena waa 36. Marka waxyaalaha waxbarashada ku saabsan aniga number one priority ii ah. Saa u og tahay, Maraykanka jaamacadaha lacag la-aan laguma aado. Dadka badanaa fursad uma helaan, dadka badanaa uma helaan fursad in oo training yaal iyo la siiyo sidii shaqo ay u helaan. Waddankanaytan wax badan ma qabsan kartid haddii aadan wax baranin iyo haddii aadan helin shaqooyin oo lagu tababaray oo aad meel ku gaari kartid. Marka arrimahaasiti aan rabaa inaan ka shaqeeyo, dadka badanaa aan matalo ay aada u xiiseeyaan. Arrinta kaleeta aan rabno in aan ka shaqeyno waxa waaye statekeena iyo stateyada badanaabo waxyaalo badan waa oo dadka ay u baahan yihiin ama ay isticmaalaan Oo duqoobayaa jiro jidadka ay dadka maraan, bridge yaalka oo kaleete, iskoolooyinka ciyaalka ay dhigtaan waa iskoolooyin duqoobay. Maraykanka waxaa arkaysaa meelaad iskoolaad tegaysaa oo biyo soo dhex daadanayo galaaska dhexdiisa. Marka waxaan rabnaa infrastructure bill in aan suubino oo waxaasoo dhan la suubiyo. Waxyaalo aan aniga haddaan qaxooti ahay oo waddankaniti aan imaaday aanan filanaynin waddankan inay ka jirto, aan rabaa in aan shaqo ka galo sidii loo baabi'in lahaa uu waddankan u noqon lahaa waddanka annaga aan umalaynayn inaan imaan lahayn.
Waagaag dhegeystayaal, taasina waxay ahayd Ilhaan Cumar oo ah xubin ka mid ah aqalka golaha wakiilada ee waddanka Maraykanka oo loo dhaariyey maalintii Khamiistii, waxaanay ugu warramaysay xarunta Aqalka Koongareeska wariyahayaga Sahra Cabdi Axmed.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka. Waxaa soo jeedinaysa Sahre Ciidla Nuur.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka toddobaadka ee ay VOA-du baahisay warbixinahooda. Toddobaadkan waxaa soo ifbaxay muran u dhexeeya ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Khilaafkan ayaa warbaahinta u soo baxay kadib markii Nicholas Haysom uu soo saaray war qoraal ah oo uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kaga dalbanayo inay faahfaahin ka bixiso qulqulatooyinkii siyaasadeed ee ka dhacay magaalada Baydhabo intii u dhexaysay 13-kii ilaa 15-kii bishii dhammaatay ee Disembar. Qoraalkan uu soo saaray Nicholas Haysom kuna socday wasiirka amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayuu Haysom kaga hadlay saameynta ka iman karta wararka sheegaya in ciidamo Soomaali ah oo ay taageertay Qaramada Midoobay ay ku lug lahaayeen qabashada Mukhtaar Robow oo ka mid ahaa musharaxiintii isku soo taagay ka qaybgalka doorashadii madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dad dibadbaxyo ka dhigay magaalada Baydhabo. Qoraalka Haysom kadib, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa soo saartay war ay ku sheegeen inaanay la shaqayn karin ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom, islamarkaana ay joojiyeen wada shaqayntii dowladda. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo u warramay barnaamijka martida mikrofoonka ee VOA da toddobaadkan ayaa faahfaahin ka bixiyey eriga Nicholas Haysom. Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa waraysigaasi la yeeshay.
Wasiir, wasaaraddaadu waxa ay dalka ka eriday wakiilkii gaarka ahaa ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Nicholas Haysom. Sida dadkuba ay la socdaan, Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay inaanay gaadhin ogeysiiskaas, shaqadana ay suuragal tahay in uu sii wado. Maxaa hadda socda? Maxaa isbeddelahoo soo kordhay?
Maya, Haysom waddanka waa laga cayriyey, insha Allah saasayna ahaanaysa.
Marka mawqifkiinii hore wax iska bedelay ma lahan ilaa hadda?
May.
Wasiir, waxaa jira warar sheegaya in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay wada hadleen oo ay suuragal tahay in shaqadiisii uu dib ugu soo noqdo.
May, madaxdu iyo Guterres waa de xogayaha guud ee jamhuuriyadda, maaragtay, maxaa la yihahdaa, qurumaha ka dhexaysa. Isaga iyo Soomaaliya waa is yaqaaneen, waa saaxiib Soomaaliya. Isagaa mas-uul ka ah ninkii, maxaa la yihahdaa, mudane Haysom. Marka waa dee la fahmi karaa, waa macquul inuu madaxda lasoo hadlo oo yidhaahdo arrintan wax ma ka qaadan karaa, laakiin mawqifka iyagu wuxuu ahaa mawqif laga fiirsaday, mawqifka dawladdu madaxdu ay iyagoo tixgelinaya danta iyo sumcadda Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya go-aan ay gaareen weeye. Marka sidaasuuna ahaanaya insha Allah.
Waa gartay. Marka waxaan u fahmay inaad leedahay wadahadallada dhex maray wax isbeddela oo ka soo baxay ma lahan, go-aankiinii hore ayaad ku taagantihiin.
Ilaa hadda wax ka soo baxay oo go-aanka iyaga wax ka bedelaya ma jiraan.
Wararka gudaha Soomaaliya ee toddobaadkan ay sii daysay VOA waxaa ka mid ahaa aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhawaaqay inay hakiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen aqalka hoose amaba golaha shacabka ee Soomaaliya, kadib markii ay siday sheegeen hareer mareen qaabkii wada shaqayneed ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay aqalka sare ayaa lagu sheegay qaabkii loo maray ansixinta miisaaniyadda iyo xisaab xidhkii 2007-dii ilaa 2008-dii, taasi oo ay ku tilmaameen mid sharciga baalmarsan. Wariyahayaga Falastiin Axmed Iimaan ayaa arrimahaasi ka wareysatay Axmed Macalin Cumar Nadiir oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee aqalka sare ee federaalka Soomaaliya. Ugu horreyna waxa ay weydiisay sax ahaanshaha warqadaasi iyo cidda soo saartay.
Qaraarkaasi guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ayuu kasoo baxay, wuxuuna u dhigan yahay xal u helitaanka xiriirka wada shaqayn ee labada aqal ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka. Marka waa sax, warqadaasina waxay kasoo baxday aqalka sare, waana ku xaqiijiya xaqiiqi waa.
Dalka Maraykankana waxaa maalintii Khamiistii la dhaariyey xubnaha aqalka wakiilada ee dhowaan lasoo doortay. Golaha wakiilada Maraykanka waxaa markii ugu horreysay ka mid noqonaya laba dumara oo muslimiina, kuwaasi oo kale ah Ilhaan Cumar oo kasoo jeeda dalka Soomaaliya iyo Rashiida Tlaib oo kasoo jeeda dalka Falastiin. Haddaba Ilhaan Cumar oo noqonaysa gabadhii ugu horreysay ee darteed loo bedelo sharci soo jireen ahaa oo dhigaya inaan Kongareeska Maraykanka lala soo geli karin xijaabka madaxa amaba shay kasta oo diin ahaan madaxa lagu daboolo, iyada oo xijaaban la dhaariyey kitaabka Qur-aankana ku dhaaratay. Maxamed Colaad Xasan ayaa warbixin amuurahaasi ku saabsan inoo sameeyey.
Waxaa warbaahinta Maraykanka iyo baraha bulshadu ay baahiyeen sawir iyada iyo aabaheeda oo laga soo qaatay fariin ay soo dhigtay barteeda Twitterka oo ay ku sheegtay in muddo 23 sano ah ka hor, iyadoo ka timid xero qaxooti oo ku taalla Kenya, ay isla garoonka Washington ku yaalla ka soo degtay iyada iyo aabaheed. Ilhaan Cumar ayaa reerkeedu ka soo cararay dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya, waxayna 4 sano ku noolayd xeryaha qaxootiga ee Kenya intaysan u soo guurin Maraykanka sanadkii 1995-kii. Waxay ahayd gabadha ugu yarayd qoyskeeda oo ilaa iyo toddoba carruura. Hooyadeed waxa ay geeriyootay iyadoo yar, waxaana sida lagu baahiyey majalladaha wax ka qora dadka magaca ku dhexle bulshada soo koriyey aabbaheed iyo ayeydeed. Waxay taariikhdii ugu horreyse samaysay oo ay indhaha caalamka iyo Maraykankaba soo jiidatay sanadkii 2016-kii markii ay ku biirtay baarlamanka gobolka Minnesota. Waxay ka mid tahay lix dumara oo dimuqraadiya oo sanadkan samaynaya taariikh. Ilhaan Cumar oo laga soo doortay degmada shanaad ee gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo ay Soomaalidu ku badan yihiin, waxaa ku biirista Kongareeska ku wehliya Alexandria Cortez oo dimuqraadi ah oo laga soo doortay degmada 14aad ee New York, ahna 29 jir noqonaysa gabadhii ugu yarayd ee abid loo doorto Koongareeska. Ayaana Pressley oo laga soo doortay degmada toddobaad ee Massachusetts, Deb Haaland oo laga soo doortay New Mexico, Sharice Davids oo ka soo gashay degmada saddexaad ee gobolka Kansas, oo labaduba noqonaya haweenkii ugu horreeyey ee ka soo jeeda mujtamaca Indianiska ee dhulkan loogu yimid, iyo Veronica Escobar oo ka soo gashay gobolka Texas. Gabdhaha oo dhammaantood soo gaaray Washington ayaa dhismaha Aqalka Kongareeska ee Capitol Hill ee magaaladan Washington isaga qaaday sawir wadajir ah oo baraha bulshada iyo warbaahinta lagu baahiyey. Ilhaan ma noqonayso gabadhii ugu horreysay oo Soomaali ah oo soo gasha Aqalka Kongareeska oo keliya, sidoo kale waxay noqonaysaa gabadhii ugu horreysay ee xijaaban ee fadhiisata Aqalka Kongareeska. Waxayna sanadkan muslim ahaan ku wehelisa Kongareeska oo soo gashay Rashiida Tlaib oo Michigan laga soo doortay.
Laanta af Soomaaliga ee VOA waxaad mar kasta kaga bogan kartaan internetka voasomali.com. Guud ahaana barnaamijkii dhacdooyinkii toddobaadkan ugu waaweynaa ee wararkooda ay baahisay laanta af Soomaaliga ee VOA waa nagaynta. Inta aynu mar kala kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Saare Ciidna Nuur ayaana dhegeystayaal inala socodsiinaysay barnaamijkaasi dhacdooyinka toddobaadka. Markana kusoo dhawaada barnaamijkii hambalyadii heesaha. Waxaa si wada jira ay noola socodsiin doona Ibraahim Xasan Daandure iyo Caashe Ibraahim Aadan.
Mar kale iyo barnaamijka hambaliyada iyo heesaha iyo toddobaadkan oo dhambaalka ugu horeeya, Ibraahimna, uu naga soo gaaray Maxamed Cali Daahir, Faadimo Cali Daahir, Xaawo Cali Daahir, Cabdulqaadir Cali Daahir iyo Juula Cali Daahir iyo Shukri Cali Daahir iyo Nuure Cali Daahir iyo Bashiir Cali Daahir Caanaboore iyo Cabdiqani Cabdi, waa Cabdiqani Cabdikariim Bashka iyo Cismaan Axmed Cismaan Nuurka iyo Faadimo Abshir iyo Ismaxaan Abshir. Waxay dhammaantooda hambalyo aroos u dirayaan Nasteexo Maxamed Cali Daahir iyo Zakariya Shire Cilmi oo ku aqalgalay magaalada Garoowe. Waxay leeyihiin aqalgalkiina Allah ka dhiga midkii loo aayo, ubad khayr qabana lagu kala helo, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Aamiin.
Aamiin. Dhambaalkanna wuxuu naga soo gaaray hooyo Triig Faarax, aabe Maxamed Cabdi Jaamac, iyo Cubtan Xalano Nuur iyo Bilo Faarax, Cabdikariim Faarax, Cabdishakuur Faarax, Xaaji Indhayare, Ubax Faarax, Shuuke Aadan Gurey iyo Zakariya Raage Bootaan iyo Sucdi Faarax, aabe Aadan Gurey iyo Raxmiish Maxamed Cabdi iyo waxay yidhahdeen Rujaal Aadan Gurey. Dhammaantoodna waxa ay kala joogaan Soomaaliya iyo dunida dacladeeda. Waxayna jecel yihiin inay taaniyad gaarsiiyaan Nasro Maxamed Cabdi iyo Cali Nuur Samatar oo meherkooda uu ka qabsoomay Gaalkacyo, oo ay leeyihiin meherkaas idin horseeda guur qayr qaba. Aamiin.
Heesta ugu horreysa ee barnaamijkan, Ibraahimow, bal noo soo qabo.
Waa Garqaado Jacayl Yahow.
Fanaanka Axmed Cali Cigaal, codkiisa lagama daalo dhegaysigiisa. Nala dhegeysta.
Gamayda.
Garqaado jacaylyaho, garqaado jacaylyaho, angamaydayo gardaduub hay xidhine iga siib gantalaha. Garqaado jacaylyaho, garqaado jacaylyaho, angamaydayo gardaduub hay xidhine iga siib gantalaha. Amataan go'aye naftu gacal ka mooda, amataan go'aye naftu gacal ka mooda, cidlayga guurtee dhibkan qabo bargaarse. Amataan go'aye naftu gacal ka mooda, amataan go'aye naftu gacal ka mooda, cidlayga guurtee dhibkan qabo bargaarse. Garqaado jacaylyaho, garqaado jacaylyaho, gurihayga dhigano, guudkahayga raarino, ciilkahaygu gaaxinin. Garqaado jacaylyaho, garqaado jacaylyaho, gurihayga dhigano, guudkahayga raarino, ciilkahaygu gaaxinin. Amataanu geyste aan gudayn nabalka, amataanu geyste aan gudayn nabalka, igu haadinayse dhibkan qabo bargaarse. Amataanu geyste aan gudayn nabalka, amataanu geyste aan gudayn nabalka, igu haadinayse dhibkan qabo bargaarse.
Geylaga hayaamiyo geri go'an salkeediyo gabahiirahay dhigin. Garqaado jacaylyaho, garqaado jacaylyaho, geylaga hayaamiyo geri go'an salkeediyo gabahiirahay dhigin. Amataan garawshiyo gargaraanka sugaya, amataan garawshiyo gargaraanka sugaya, lamagala itagtee dhibkan qabo bargaarse.
Waa tahay, garqaado jecel yahow angama idaa garbaduuba ii xirin, codkii macaana Axmed Cali Gaal. Haddaan taas kaga gudubno, xaggii dhambaalada ayaan dib ugu noqonaynaa. Caasho, dhambaalkan waxa uu nooga yimid Cabdiwahaab Dhaqane Cabdulaahi iyo Nimco Cabdulaahi Axmed iyo Farxiya Cawaale Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Nuur iyo Maxamed Aweys Maxamed, Axmed Maxamed Jumcaale, Abshir Maxamed Nuur, Sakariya Cabdiqaadir Maxamuud iyo Cabdicasiis Axmed Cali, Xasan Cali Cabdi, Faa'isa Xasan Wehliye, Xabse Cali Cabdulaahi, Cabdiraxmaan Cabdinaasir Aadan iyo Cusmaan Isaaq Aadan, Maxamed Xasan Iidow, Ayaan Xuseen Maxamuud iyo Miski Maxamed Axmed iyo Mustafa Maxamed Calisow iyo Amaal Cabdiraxmaan Maxamed iyo Maxamed Cabdisalaan Xasan iyo Miski Maxamed Axmed, Maxamed Xasan Iidow iyo Raaqiyo Maxamuud Caynaanshe, Canas Maxamed Xasan iyo Maxamuud Daahir Maxamed iyo Cabdirasaaq Faarax Guuleed, Shaafici Cabdi Xuseen, Firduuso Cumar Cabdinuur, Aamino Cilmi Qaasim iyo ugu dambaysta Yaxye Cabdi Caymoy. Waxay jecel yihiin inay taaniid kal iyo laba gaarsiiyaan Kaltuun Sheekh Cali Sheekh Cabdi iyo Daa'uud Macalin Muuse oo waxay yidhahdeen meerkooda uu ka qabsoomay Muqdisho, waxayna leeyihiin aqalgal kheyr qaba ha idin horseedo meherkaasi, aamiin ayaa leenahay.
Anigana aamin ayaan raacinaya. Dhambaalkan aan soo qabanayana waxaa ugu horeysa hooye Xaawo Xasan Macalin Isaaq, Faadumo Jaamac Gurey, habaryar Dahabo Jaamac Gurey, habaryar Xaliimo Jaamac Gurey, habaryar Deeqo Jaamac Gurey, habaryar Canab Jaamac Gurey iyo sidoo kale abti Maxamed Jaamac Gurey, abti Aadan Jaamac Gurey iyo abti Axmed Jaamac Gurey. Adaryaasha baa la yidhi haddana aan bilowna oo kale ah Cabdulqaadir Nuur Cawaale, Cali Xaashi, Maxamed Sahal, Mahad Siciid Dhooreeb, Canab Cabdi Xasan, Maryan Cabdi Xasan, Zamzam Siciid Xasan, Warsan Cabdulaahi Xasan, Deeqo Cabdulaahi Xasan iyo sidoo kale Xaawo Dayndayn iyo Sahro Dayndayn iyo Cawaale Sheekh waa Cawaale Cali Siciid iyo dhammaan reer Togane Barre. Waxay kala joogaan baa layidhi Maraykanka, Washington DC, Kenya, Nairobi, Soomaaliya, Muqdisho iyo Sweden. Waxaanay hambalyo meher u dirayaan Axmed Naafac Cabdi Afrax iyo Farxiyo Cali Siciid Xasan oo meherkoodu ka dhacay Nairobi 15-kii bishii Disembar ee sanadkii aanu soo dhaafnay 2018. Waxa ay leeyihiin meherka Allaha ka dhiga midkii uu ku xigo aroos loo aayo oo ay ku waaraan. Annaguna waxaan leenahay aamiin.
Markana dhankii heesaha waa heestii Hasuuron iyo Deeqa Axmed.
Jacaylkan sanada badan dabarinay sogordahay ka sariiganay. Jacaylkan sanada badan dabarinay sogordahay ka sariiganay. Nafsi waa maseexde haddaan la salaaloon shimaha ku sugaya. Nafsi waa maseexde haddaan la salaaloon shimaha ku sugaya. Cadceed subax lamoodkii markuu sabaaday mid haddaan soo dhowayn laha maanta silic ma jooge. Cadceed subax lamoodkii markuu sabaaday mid haddaan soo dhowayn Laha maanta silac ma jooge. Aan isgeliyey siiriqdee dumaro duuro dabka waxaad ka jeceshihiin su'aal maya ha odhanina baqdinaha ku seegina. Isgeliyey siiriqdee dumaro hasuuro dabka waxaad ka jeceshihiin su'aal maya ha odhanina ragna ha isku seegina.
Waa tahay, intaasaanu ku dhaafno codka fanaanada Deeq Axmed iyo heesta Hasuuro. Dhinaca dhambaalada mar kale haddaan jaleecnana, waxaa ugu horeeya abe Cabdiraxmaan Cabdulaahi, abe Maxamuud Carab iyo Cali Maxamuud Carab iyo Siciid Maxamuud Carab, Siyaad Maxamuud Carab. Waa dhammaan ilmo Maxamuud Carab. Maxamed a ku jira, Axmed Xamse, Cabdirasaaq, Cabdixamiid, Cabdimahad, Khatro, Faadumo, Xaliimo, Nimco, Nasro, Najmo, dhammaantood waa ilmo Maxamuud Carab. Iyo sidoo kale hooyo Dhudi Maxamed Salebaan iyo habaryar Aamine Maxamed Salebaan iyo habaryar Luul Maxamed Salebaan, Faadimo Cabdulaahi, Amran Cabdulaahi iyo Nadiifo Cali Baar iyo Khadiijo Macalin Cabdi iyo Ruqiyo Cismaan iyo eedo Safiyo Faarax Cabdi iyo sidoo kale eedo Cadar Cabdulaahi, eedo Racwi Maxamed Cali iyo Warsan Cabdi Shile iyo hooyo Seynab Xaaji Maxamed, habaryar Xaliimo Xaaji Maxamed, habaryar Sahre Ibraahim, habaryar Muraayo Maxamed iyo Naseexa Sheekh Cabdiraxmaan waaban xiiqe iyo sidoo kale Aamina Sheekh Cabdiraxmaan iyo Fardowse Sheekh Cabdiraxmaan iyo Aslim Maxamed Gacal saygeed iyo carruurteeda iyo Cusmaan Xasan iyo Maryam Cusmaan iyo Nimco Cabdulaahi Geedi iyo dhammaan reer Cabdulaahi Dirir iyo ehel iyo asxaab. Dhammaantood waxay tahnid aroos hawada u marinayaan baa la yidhi labada qof ee isdoortay. Waa tahay, waa Nimco Sheekh Cabdiraxmaan iyo Dayib Maxamuud Carab oo ku aqalgalay 20-kii bishii Disembar ee sanadkiina dhaafay 2018 magaalada Muqdisho. Waxay leeyihiin ducada waa xaggiina. Arooskaas waxaan u ducaynaynaa in Ilaahay uu ka dhigo midkii loo aayo, ubad khayr qabana lagu kala helo, aamiin.
Xaggii heesaha ayaan ku noqonaynaa. Ubaxa Caashiqa ayaan markaana idiin soo qabanaynaa. Waxaa ku luqeeya Axmed Rasta.
Yaasminay adduunyadan inta aan duljoogiyo noloshayda idilkee kasakow Ilaahay adigaan ku aaminay. Yaasminay adduunyadan inta aan duljoogiyo noloshayda idilkee kasakow Ilaahay adigaan ku aaminay. Ayaamaha kalgacalkee dadku ay adkaysteen intaan ubaxa caashaqa aanaa yar soo guro, intaan ubaxa caashaqa aanaa yar soo guro, yaanadi agtaadiyo aqalkaaga dhigaya. Ayaamaha kalgacalkee dadku ay adkaysteen intaan ubaxa caashaqa aanaa yar soo guro, intaan ubaxa caashaqa aanaa yar soo guro, yaanadi agtaadiyo aqalkaaga dhigaya. Arrimaha dhexdeeniyo axdigana adkeeyo, arrimaha dhexdeeniyo axdigana adkeeyo, inaan adi ku jecelahay weligaa ogsoonow, inaan adi ku jecelahay macaniyo ogsoonow. Arrimaha dhexdeeniyo axdigana adkeeyo, arrimaha dhexdeeniyo axdigana adkeeyo, inaan adi ku jecelahay
Dhambaalkan, Caasha, uu naga soo gaaray ayo Nuurto Salaad Maxamed iyo Asmo Xuseen Abuukar, Asmo Qaali, iyo wiilkeeda Ridwaan Cadda, iyo waxay yidhahdeen Canab Xuseen Abuukar iyo saygeeda Xasan Cabdulle iyo carruurtooda, iyo Luuley Xuseen Abuukar iyo carruurteeda, Shukri Xuseen Abuukar iyo carruurteeda, iyo Qasdi Xuseen Abuukar, Zahra Cabdalle, Zahra Cuyuni, iyo waxay yidhahdeen Sabriin Maxamed Xaaji, Sabrina Dhayman, iyo Salaad Maxamuud Salaad Liilyare, iyo Asad Xasan Abuukar iyo xaaskiisa Muna Saciid, iyo Falis Cabdulle Abuukar, iyo Ayaanle Xasan Cabdiraxmaan, iyo waxay yidhahdeen Fartuun Maxaad, Fartuun Manka, iyo Xaliimo Maxamuud Xasan, iyo Shamso Maxamed Xasan, iyo ugu dambaysta Faadumo Maxamed Xasan. Dhammaantoodna waxa ay taaniyad kal iyo laaba gaadhsiinayaan Maxamed Faysal iyo waxay yidhahdeen Fartuun Cabdi Maxamed oo dhowaan ku aqalgalay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, oo ay leeyihiin isku waara ee banahiyada kale si ubad kheyr qabo.
Anigana amiin ayaan raacinaya. Dhambaalkan oo ah dhambaal gaaban oo aad u qurux badan, waxaan salaamayna ayaa lagu soo bilaabay daadihiyaasha barnaamijka, annagoo kale ah baa layidhi asxaabta hoos ku xusan. Waa taani keliga iga arkaya. Waxaan diraynaa baa layidhi tahniyad aroos, waxaana noogu horeeya baa layidhi Xabiibo Xasan Ibraahim iyo Salme Axmed Xaashi. Waxaa kaloo ku jira Xamdi Maxamed Horkooy iyo Naciimo Maxamed Horkooy iyo Hibo Maxamed Horkooy iyo Sawde Maxamed iyo Ilhaan Mukhtaar. Waxaa dhammaantood hambaliyo iyo bogaadinay hawada u dirayaan Daa'uud Macalin Cabdi iyo Caaisha Maxamed Horkooy oo arooskooda uu ka dhacay magaalada Muqdisho 28-kii bishii Disembar eena dhaaftay ee sanadkii 2018. Waxay leeyihiin wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Dhambaalkana waxa uu, Caasho, nooga yimid Cumar Cali Xarbi iyo waxay yidhaahdeen Xareed Cali Xarbi iyo Cabdirasaaq Cali Xarbi iyo Xasan Cali Xarbi, Cabdulaahi Cali Xarbi, Xuseen Cali Xarbi, Aamino Cali Xarbi, Xaliimo Cali Xarbi, Cabdiyo Cali Xarbi iyo waxay yidhaahdeen Muraayad Cali Xarbi iyo Ruqyo Cali Xarbi iyo Dhuuxo Ibraahim Faarax iyo Fartuun Xareed Cali Xarbi iyo Sabriin Cumar Cali Xarbi, Axmed Suge Aadan iyo Hodan Cabdiyare Aadan iyo Cumar Xidig Cali iyo Maxamed Cumar Cali Xarbi iyo ugu dambaysta Maqdes Cumar Xidig. Waxaanay jecel yihiin dhammaantood inay taanayd gaarsiiyaan hooyo Sacdiye Cali Xarbi iyo aabe Cabdulaahi Xasan Maxamed oo wiil ugu dhashay Maraykanka. Waxaana ay leeyihiin wiilkaas waxaa loo bixiyey Mucaad Cabdulaahi, waxaana ay leeyihiin noqo kiisoo barbaara oo dadkiisa iyo dalkiisa anfacay diintiisaba. Aamin.
Anigana amiin ayaan raacinayaa. Dhambaalkanna waxa uu naga soo gaaray aabe Xasan Sheekh Cali iyo hooyo Ambiye Maxamed Mursal iyo Muna Xasan Sheekh Cali iyo Nuurto Xasan Sheekh Cali iyo hooyo Daynabo Cabdulaahi iyo Cabdiraxmaan Cabdulcasiis Xaaji iyo Maxamuud Cabdulcasiis Xaaji Maxamuud iyo Xabiibo waa Xabiibo Cabdulcasiis Xaaji, dhammaan reer Xaaji Maxamuud Saafi, iyo sidoo kale Saciid Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo doctor lagu naanaysay iyo Maxamed Xaaji Cabdulaahi oo Xaaji oo lagu naanaysay iyo Maxamed Aadan Maxamed, Cabdi Aadan Maxamed iyo Musamil Cabdiraxmaan iyo Mukhtaar Kadiil Maxamed iyo Maxamed Xasan Cabdiraxmaan. Dhammaantood waxay leeyihiin annagoo isku duuban waxaan tahniyad aroos oo kaliya laaba aan halkan uga diraynaa Leyle Xasan Sheekh Cali iyo Ibraahim Cabdulcasiis Xaaji Maxamuud oo arooskooda uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho taariikhdu markay ahayd 26-kii Disembar ee sanadkii hadda uuna dhaafay ee 2018. Ducada waa Caashucuud baa layidhi. Waa tahay, Layla iyo Ibraahim waxaan ugu ducaynaya in Ilaahay uu ka dhigo arooskooda midkii loo aayiyo, ubad khayr qabana ay ku kala helaan, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Aamiin.
Aamiin. Dhibta jacayl ayaan markaana usoo qabanana dhegeystayaasheena, Caasho, codadkii Axmed Mooge iyo Zahra Axmed.
Inayahow jacaylruni adduunyada hadduu jiro u dhex jooga laba ruux siday wadaaga. Inayahow jacaylruni adduunyada hadduu jiro u dhex jooga laba ruux siday wadaaga, ama uu mijito la jiciirta kelidii, ama uu mijito la jiciirta kelidii. Ana Jama shadaqaba, anaa jama shadaqaba, heeso u jaleecada jeedaaliska indhaha kama gara'atid jirnaba. Anaa jama shadaqaba, anaa jama shadaqaba, heeso u jaleecada jeedaaliska indhaha kama gara'atid jirnaba.
Hadduu geelu jeel qabo jogo hirar barwaqa oduqaado jawada jibca rawdka heesaha. Hadduu geelu jeel qabo jogo hirar barwaqa oduqaado jawada jibca rawdka heesaha. Wakasoo bajidhe soo jebiya oote, wakasoo bajidhe soo jebiya oote. Anaa hey hey ah hey anaa hey hey ah hey anaa jama shadaqaba, anaa jama shadaqaba ee sowtidhiidhico waxyaa jidhkoydil imagaadhin jeer hore. Anaa jama shadaqaba, anaa jama shadaqaba ee sowtidhiidhico waxyaa jidhkoydil imagaadhin jeer hore.
Inayahow jir wacashada jahwareerka caashaqa jidinkay haraadiyo wixiyaan jabsoo maray. Inayahow jir wacashada jahwareerka caashaqa jidinkay haraadiyo wixiyaan jabsoo maray. Adiga harjooge jirkaan milidad laasimi, adiga harjooge jirkaan milidad laasimi. Ana hey hey ahahahaha eheha ana hey hey ahahahaha eheha anaa jama shadaqaba, anaa jama shadaqaba, eheesa u jaleecada jeedaaliska indhaha kama gara'atid jirnaba. Anaa jama shadaqaba, anaa jama shadaqaba, eheesa u jaleecada jeedaaliska indhaha kama gara'atid jirnaba.
Marka hore
Waa tahay Dhibta Jacayl, codadkii Axmed Mooge iyo Zahra Axmed. Haddaan intaas kaga gudubno, xaggii dhambaalada ayaan dib ugu noqonaynaa.
Dhambaalka ugu dambeeya xaggayga, Ibraahino, waxaa lagu soo bilaabay: "Assalaamu calaykum bahda VOA, gaar ahaan baa layidhi waxaan salaamaynaa daadihiyaasha barnaamijka hambalyada iyo heesaha." Marka xiga bay yidhahdeen annagoo kale ah Carab Maxamed Cali, waxaa loo yaqaanaa Yabani, iyo sidoo kale Cabdishukri Maxamed Cali, Bidaar baa ku magac dheer yahay, iyo Mahad Axmed Hubeeye, iyo sidoo kale Xaliime Cabdi Sheekh Xasan, Deeqa Cabdi Nuur Maxamuud Aadan, waxaa loo yaqaanaa Biidka, iyo sidoo kale Aadan Maxamuud Macaane. Dhammaantood waxay hambalyo iyo bogaadeen hawada u marinayaan iyagoo isku duuban Maxamed Cabdi Sheekh iyo marwadiisa baa la yidhi Faadumo Maxamed Weli oo wiil ugu dhashay waddanka Jabuuti, gaar ahaan gobolka Cali Sabiix baa la yidhi. Waxaan leenaha bay yidhahdeen soo barbaar oo noqo kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba anfaca, aamiin.
Waa tahay, heesta ugu dambaysa ee aan dhegeystayaasheenna u soo qabananana waa Sabar, codadkii Guuleed Axmed iyo Fartuun Cumar.
Heestaas ayaana kusoo gabagabaynaynaa guud ahaan barnaamijka hambalyada iyo heesaha ee toddobaadkan.
Waxaa idiin soo jeedinaya Caashi Ibraahim Aadan Caashicuud Intaan toddobaadka dambe hadduu eeb yidhaahdo kulmi doono,
iyo Ibraahim Xasan Daandurey. waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo
nabadgelyo.
Aaday u mahadsan yihiin Caashicuud iyo Ibraahim Xasan Daandurey. Barnaamijkaasi ayaan ugu dambeeyey idaacaddeenii galabnimo. Tan iyo inta aan hawada dib dambe ugu kulmi doona idaacaddeenna fiidnimo caawa, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
This is VOA News.